Runtii waxaan qiyaasayaa in meydkeeda lasoo qaadi doono oo loo soo gudbin doono Balad Xaawo oo reerkooda uu degan yahay, si hooyadeed ay ugu samirto, halkaa loogu aaso. Ma aragtay in halkaa la keeni doonaan filayaa oo Gaarisa meydkeeda laga soo qaadi doono. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii maanta maalmaha waa iiga duwan tahay. Waa maalin murugo leh, waa maalin aan waayey gabar walaashay oon aad u jeclaa. Ilaahay ha u naxariisto walaashay Hodan Cabdiraxmaan Barkhadle Nuur oo maanta ku geeriyootay shil gaari. Runtii sannadihii ugu dambeeyey intii geeri isoo maraysay, geeri iiga xanuun badnayd ma jirin geerida walaashay Hodan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale wiil walaalkeeda oo la yidhaahdo Siyaad Cabdiraxmaan Barkhadle, Siyaad Cagalaab, oo asna Garbaharey ku geeriyooday oo ahaa taliyihii amniga degmada, iyo ayada labadii da' oo isku xigtay bay ahaayeen. Intii aan gada joogay labadaas geeri baa iigu xanuun badnayd, inkastoo geeri walbe ay xanuunkeeda iyo maalinkeeda ay wadato. Marka waxaan leeyahay oon halkaan uga tacsiyeynayaa walaashay. Runtii qof karti badan bay ahayd, qof dadka Soomaaliyeed ay wada jecel yihiin bay ahayd, qof bulshada maaragtay farxad geliya bay ahayd, qof karti badanna waa ahayd. Runtii Ilaahay baa naga jeclaaday, dadkoo dhanna waa wada jeclaayeen, aakhirana ha lagaa jeclaadaan leenaha walaasheen. Runtii ma xasuusanayo geeri iiga xanuun badan geerida walaashay Hodan Cabdiraxmaan Barkhadle. Runtii waxay ahayd gabar aan si gaara u jeclaa, qof karti badan, qof bulshada Soomaaliyeed ay wada jecel yihiin. Sidoo kale waxaan halkan uga tacsiyeynayaa hooye Xalaawi oo ah hooyadii dhashay. Waxaa la ii sheegay in markii ay maqashay geerida gabadheeda ay maaragtay miyir daboolantay oo runtii ay aada ooga argagaxday. Sidoo kale waxaan halkan asna maaragtay ooga tacsiyeynayaa adeerkay Cabdiraxmaan Barkhadle oo asna runtii xanuunka geerida isaga unbaa aada u dareemi kara, maadaama gabadha aabbaheed uu yahay. Runtii waan uga tacsiyeynayaa, Ilaahay samir iyo iimaan Allah kaaga siiyaan leeyahay adeer. Sidaad ogeydeen, Hodan martiqaad bay aaday dhinacaas iyo Gaariso iyo damaashaad dhallinyaray u raacday. Dad baa marti qaaday, laba gaari bay wateen. Gaarigii ay saarnaayeen waxaa la sheegay inuu shil galay. Dadkii saarnaa hal qofa waxba kuma gaarin, Hodan keliyaa geeriyootay. Kolley shaki badanna halkaa waa ka muujinnay. Haddana qadarta Ilaahay baa wax kasta ka weyn, oo 1000 qof baa qof lagala baxaa. Kolley baaritaanna waa lagu samayn doonaa. Walaasheenna waa geeriyootay, Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dad badan baa gabadhaa yartaa ku dambaabay, dad badan baa aflagaadeeyey, dad badan baa dhibaatooyin u geystay. Maalmahan oo dhan waa la hadal hayey oo dad baa maaragtay wax ka sheegayey. Waxaan leeyahay maanta Hodan waa geeriyootay, dee Ilaahay cafis weydiista, una soo duceeya. Gabadhaas afkaa lagu qabtay, wixii ummaddu afka ku qabatana runtii wax unbaa qofkaa gaara. Laakiin qof soo kacaysay oo karti badan oo qoyskeeda ayadoo ay taakulayso oo biisho oo ka warqabta bay ahayd. Hooyadeed iyo aabbaheed bay u shaqayn jidhay, ka warqabtay. Marka maanta ayaga unbaa dareemi karaa geerida xanuunka ay leedahay. Marka waxaan leenahay waalidkeed iyo qoyskii ay ka dhalatayba Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo Hodan. Hodanay, waanu kuu soo ducayn doonnaa, kuma ilaawi doonno, waynu ku xasuusnaan doonnaa. Ilaahay sida adduunka lagaaga jeclaa aakhirana ha lagaaga jeclaado. Runtii waxaan leeyahay ducada iyadana Allah kuu aqbalo. Dad badan baa u duceeyo. Qofku markii bulshadu ay wanaagga ku bartaan, qof xun ma ahayn.
Qof ayadoo la dagaalaysa lama arag. Dadka maaragtay inay farxad geliso oo ay iskala maaragtay waqti qaato un mooye, dad ma caayi jirin, dad dhibaato uma geysan jirin, dad ma dulmin jirin. Gabar edeb leh oo sharaf leh oo karaamo leh bay ahayd. Runtii geerideeda unbaa sikadiisa ku timid. Runtii waxaan qiyaasayaa in meydkeeda lasoo qaadi doono oo loo soo gudbin doono Balad Xaawo oo reerkooda uu degan yahay, si hooyadeed ay ugu samirto, halkaa loogu aaso. Ma aragtay in halkaa la keeni doonaan filayaa oo Gaarisa meydkeeda laga soo qaadi doono. Waxaan leenahay Ilaahay baa Hodan naga jeclaaday, meel loo socdayna Hodan nooga hormadhay. Runtii Ilaahay samir iyo iimaan qoyskaaga iyo annagaba hanaga kaasiiyo. War muuqaalkan iisii share gareeya. Waxaana leeyahay qof kasta oo muuqaalkan soo gaaro, war u soo duceeya oo noogu soo duceeya gabadha.